Asxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 36 ee ka mida suuradda la ydhaha Suuratu Zumar. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: alayse allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn, wuu yahaye, bikaafin cabdah, addoonkiisa miyaanu ku fillayn? Waa ku filan yahay. Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsi gelinayaan, biladiina min duuni, ilaahyaasha aan alla ahayna sanamyaasha ah. Waman yudlil illaahu, cidduu Ilaahay ambiyo, famaa lahu min haad, cid hanuuninaysa ma leh. Waman yahdi illaahu, cidduu Ilaahay hanuuniniyana, famaa lahu min mudil, cid lumin karaysaa ma jirto. Alayse allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn, waa yahaye, bicasiizin, mid awood badan oo dintiqaam, aargoosashalo cadowga ka aargoosanaya. Walain sa'altahum, haddaad weydiisa diinlaawayaasha, man khalaqa asamaawaati waalard, yaa abuuray samooyinka iyo dhulka, layaquulunna, waxay odhanayaan, Allah, Ilaahay baa abuuray, cid kale uma duwi karaan. Qul waxaad tidhaahdaa: afara'aytum, waxaa ka warantaan, maa tadcuuna min duuni illaah, waxaa haddaba caabudaysaan ee inta Ilaahay ka sokaysa, bal maxay yihiin? In araadaniy allaahu bidur, hadduu Ilaahay ila doono dhibaato, hal hunna, miyay yihiin, kaashifaatu duri, dhibkiisa kuwo iga dulqaadi kara? Aw araadanii biraxma, in araadanii allaahu biraxma, hadduu Ilaahay naxariis ila doono, hal hunna, miyay yihiin, mumsikaatu raxmati, naxariistiisa kuwa hakinaya oo joojinaya? Qul waxaad tidhi: xasbiya Allah, dad iskuma jiree, aniga Allah igu filan. Calayhi yatawakalu lmutawakiluun, Ilaahay bay tala saartaan kuwa tala saaranaya. Qul waxaad tidhi: yaa qowmi, tolkayow, icmaluu calaa makaanatikum, icmaluu, ku shaqeeya oo ku howlgala, calaa makaanatikum ay calaa dariiqatikum, diintaa iyo dariiqadaa haysataan haddaad dayn weydeen ku wada. Innii caamil, aniguna waxaan ku shaqayn doonaa, ay calaa dariiqatii, anna manhajkayga xaqaan ku socon. Fasawfa taclamuun, hadhow bay idin garan doontaan waxa idin gaadha iyo cidda guulaysata. Fasawfa taclamuuna, hadhow waxay idin ogaan doontaan, man ya'tiihi, cidda u yimaada, cadaabun yukhziih, cadaab dulleeya, wayaxilu calayhi, uu ku habsado, cadaabun muqiim, cadaab joogto ah. Waa basharkii reer Aadam, reer Nebi Aadam, oo laba u kala baxay oo adduunkanna ku murmaya oo isku haysta, qole ciddii xaqa wadda iyo ciddii baadilka iska soo hor jeeda. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kala markhaati furay intay ifkanba joogaan, waa u kala markhaati furay, cidda garle buu xusay iyagoo adduunyadan jooga, iyo waxay ku gar leeyihiin iyo siday u guulaysan doonaan. Marka kalaamka Ilaahay siduu axsanulxadiid ku yahay waxa weye asaaliib iyo habab kala duwan ayaa Ilaahay wax inoogu sheegaya, oo waxaa ka mid ah usluubka su-aasha. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, alaysa allaahu bicasiizin dintiqaam. Waa hab su-aaleed. Su-aashan hadiyo jeer waxay leedahay wax la yidhaha hanqaltaag, oo marka wax qofka la weydiiyo uu yaraan haddaanu ka jawaabaynin wuxuu isu diyaarinayaa inuu dhegaysto waxa loogu jawaabayo. Soo jeedin gaara bay leedahay. Marka nusuusta Qur'aan iyo xadiidba habkaa su-aaluhu uu ku badan yahay. Dadka cajsigu ka biya mararka qaarkood. Haddii aad dadka hadal khabar ahun ku daldasho, waxaa laga yaabaa inay seexdaan, laakiin markaad su-aalo ugu dhex darto, qofku dhaguhu taagaya, maxaad ku jawaabtaabuu odhanaya. Marka dambena wuxuu leeyahy maba garanaysidee, balka la sheegaya un dhegayso. Marka as'iladu saasay ku socotaa. Mararka qaarkood su-aaluhu hanjabaad baa la socota, su-aalaha qaarkood diidmo ayay noqdaan. Istifaamku macnayaal badan buu luqa alcarabiya xambaarsan yahay. Ilaahay baa ina weydiiye, wuxuu ihi: Ilaahay miyaanu ku filayn addoonkiisa? Quraada sabcadaa sida Xamse oo kale waxay akhriyeen alaysa allaahu bikaafin cibaadah, waa jamac. Addoonkiisa Nebi Maxamed waa noqon karaa sala allahu calayh wasalam, oo ay u dayriyeen, way u dayriyeen, way u hanjabeen, waxaanu ahayn bay ku sheegeen, iyaguna waxaanay ahayn bay sheegtay, way u awood sheegteenoo Ilaahayna uu ka dhiciyo. Wuxuu yihi: oo miyaanu ku filayn Ilaahay addoonkiisa? Waa ku filan yahay. Cibaadahu haddii la idhaahdana dee addoommaha isaga ka amar qaatay, idaafadu waa tashriifu cidda Ilaahay ogolaatay ee aan diidinan dafirin. Dee Ilaahay wuu ku filan yahay. Xaguu kaga filan yahay? Adduunyadu ku filan yahay oo aakhiruu kugu filan yahay, wax walba wuu ugu filan yahay, u baahan yahay, la kala qaadi maayo.
Waxay xayeysiin jireen waxa xunxuna ay caabudaan, oo ay odhan jireen ilaahyaashayadaa ayaa ku cawriyi doona, way ku ilayn doonaan, haddii aad taataabata balaaya kugu dhici. Waxaasay sheegsheegi jireen. Aad bay uga baqi jireen sanamyaashoo. Adiguna waxay odhan jireen warsaan uga baqna uga baq, ile qofkaan Ilaahay ka baqanin wax kaluu ka baqaa. Markaasaa Ilaahay tii uga jawaabo ka caafiyey nabiga, wuxu uhi wayukhawifuunaka biladiina min duuni, daraan Ilaahay ahayn oo iska qoryo iyo dhagaxaan ay caabudayaan baaba lagugu cabsiinayaaba. Marka qofka muminkaa taa loolama yimaado, laguma harawsado. Waman yudlil illaahu famaa lahu min haad, saasay tahay. Qofka wax mooday waxa cid aan Ilaahay ahayn waa qof hambaday oo hallaabay oo dantiisa garan waayey. Kaana cid hanuuninaysaa ma jirto kol haddii intuu hallowga doortay Ilahay in hallowgaa qoray. Waman yahdi illaahu famaa lahu min mudil, cidda Ilaahay uu hanuuniyeyna cid luminaysaa ma jirto. Marka hidaayadu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa, isagaa laga martiyaa, isagaa la baryaa subxaanahu wa tacaala, isagaana hidaayatu tawfiiq iyo waafajinta leh. Nimankaa iyaga ahee ama ummadaha caabuda had iyo jeer cid aan ilahayn casri kastaba ha joogaan, hadda cajsigana way qirayaan. Marka qofkiioo wixii la isku hayay qiraya oo jawaabaya oo wax isaga cagsigiisaa ku jawaabaya oo haddana laa yastaslim, aan isdhiibaynin, arrintaasi waxay sheegaysaa cilmi la'aan iyo caqli la'aan. Ilaahyay sheegeen, Ilaahna astaantiisu waxa weeye an yakuuna khaaliqan, waa inuu wax abuuro. Way sheegayaan inaanay waxba abuurayn, oo haddaa ma iska daysaan, maya sidan, maya sidan, waa waxyaabaha kale akhriyayaan. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluna Allah. Carabtu way qirsanaayeen inuu Ilaahay jiro, waxay qirsanaayeen inuu Rabbi yahay oo uu khaaliq yahay, waxayse diidanaayeen inuu keligii cibaado leeyahay ama keligii Ilaaha xaqaa yahay. Oo mushrikiin sababta loogu bixiyo waxaa weye ishraak, waa wadaajin Ilaahay iyo wax kale oo jin leh oo insi leh oo dhagaxaan leh ayay odhan jireen, waxbay wada leeyihiin. Halkaasaa laga raacay. Markaa ka yidhaahda Ilaahayba ma jiro wuu ka fog yahay iyaga, oo dee mulxid baa la yidhaahdaa. Ka yidhaahda sida Ilaahay oo kale xagga abuurka iyo awoodda makhluuqa ayaa cid kale faragelin ku leedahay oo kownkanay cid kale maamushaa ama Ilaahay bay la abuurtaa oo awoodaha Ilaahay cid kale siiyaana, isna Carabta wuu ka sheeya, muslimba ha sheegta. Marka arrimahani waa arrimo musallam ah, waxaa loo weydiinayaa waa wax iyaga xujaynaya. Waa mar haddii aad qirtay inuu khaaliqu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaad u qiri weyday inuu dee cibaadadana keligii leeyayd kan ka daba wadaa? Su-aalihii baa sii socda. Qul afara'aytum maa tadcuuna min duuni illah, iga warrama waxa caabudeen aan Ilaahay ahayn. Macnaheedu iga warrama waa maxay? Dee intan dambaa fasiraysa, maxay dhib leeyihiin, maxay dheef leeyihiin? Ilaahay waxa uu siiye miyay iga qaadi karaan? Wuxuu yeela miyay iga faydi karaan? Intanoo dham waxay iftiiminaysaa Ilaahay xaqnimadiisa iyo kuwa baadilnimadooda. Intanoo dhami waxay inoo abuurayaanay inoo samaynayaan yaqiin. In araadanii allaahu bidurin hal huna kaashifaatu duri, hadduu Ilaahay dhibaato igu rida miyay dhibaatada iga qaadayaan? Dhibka ayaa keena Ilaahay subxaana wa tacaala, innahu daar, dhibka cidduu la doona isagaa ku rida. Hadduu dheef addoomaha siiyo iyo adduunye iyo aakhiro waa naxariis. Aw araadanii biraxma hal huna mumsikaatu raxmati, hadduu naxariis ila doono yaa hor joogsanaya? Cidnaba. Taa macnaheedu waxa weeyaan addoonku inuu Ilaahay keligii ku ururo, wax uu baalgelaya aanu jirin. Nebi lama raacin karo Ilaahay, malagna lama raacin karo, bani aadam kale iyo jin iyo insi midna lama raacin karo. Ilaahay xaq buu leeyahay, xaqiisaa inaad cid kale la wadaajisaa istiqaafada iyo isticaanada iyo ducada. Haddaad cid gargaar weydiisanaysa, Ilaahay baad weydiisanaysa. Haddii aad dhibaato inuu kaa dulqaado, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay iyo hebelow halkaasay ku hadhay. Carabtii sanamka Ilaahay daba wadaa laga diiday. Xasbiya Allah, aniga Ilaahay unbaa igu filan, taasaa lagu daayay. Calayhi yatawakkalu lmutawakiluun, kuwa tala saaranaya ku tiirsanaya Ilaahay ha ku tiirsadaan, isagaa waxu hayee. Wax cajiiba weeye. Waxay deen waayeen baadilkii ay ku socdeen oo uu nebigu u digay sala allahu calayhi wasalam, waa ku celceliyey, dhan walba uu uga soo wareegay oo waa kaga yimi siriya caadba waxbuu tusay, wayse soo taageen.
Laba midun weeye markaa, inuu isagu raaco iyo inuu ka beri noqdo. Eg iyagu way soo raaci waayeen, marka waa inuu ma isagaa raacaya mise wuu ka beri noqonaya? Isagu dee ma raacayo oo xaqaasuu ku soconaya, ummaddana ugu yeedhaya. Xalka keliya markaa waa inuu ka beri noqdo. Makaanadani waxa weeyaan waa dariiqada, waa xaaladda, waa diinta iyo dariiqada haystaan. Yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum, laxajaclu ka qabaa nebigu. Qul yaa qawmi, tolkayow dheh, tolkayow, anugu waxaan doonaya inaad badbaadaan. Marka icmaluu calaa makaanatikum inii caamil, idinkuna sidiinaa ku wada, ana sidaydaasaan ku wadaya. Lakum diinukum waliya diin, macnaheedi wey. Fasawfa taclamuuna waxay ka jawaabaysaa marka la yidhi icmaluu calaa makaanatikum, sidiinaa iyo diintiinaa haysta, inaanay ahayn in loo fasaxay gaalnimo, laakiin hanjabaati hanjabaati. Waxay idin garan doontaan cidda u yimaado cadaabun yukhsiihi, cadaab dullaaye adduunyada, wayaxilu calayhi cadaabun muqiim. Muqiimku waa shay daa'ima, cadaab daa'imina uu ku habsado. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka innaka mayitun wa innahum mayituun, labadaa daris mustafawaa'idkooda haddaynu soo raacino, waxay aayaddu caddaysay inuu Nebi Maxamed dhintay sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka idhaa nebigu muu dhimanina wuu dhuuntay, qur-aanku beeniyey, qur-aanka ayuu beeniyey oo Ilaahay baa sidaa xusay subxaana wa tacala. Asxaabtuna way u soo joogeen iyagoo aasaya. Ha, ambiyada qubuurahooda way ku noolyihin, ciidduna ma cunto, laakiin wuu dhintay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Abubakar markii uu yidhi, Cumar markii uu xanaaqay uu yihi nebigu ma dhimanin, Abubakar baa radiyay oo wuxuu yihi laba jeer Ilaahay kuma dilaya, hal marun baad ku xukunayd oo tiina Ilaahay ku dil. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Waxa aayaddu ay noo sheegaysaa oo aynu ka faa'iidaysanaynaa xaqa shayga la yidhaahdo waa la raacaya. Ka kuu keenaa dadka ka kugu durugsanba ha ahaado, baadilkana waa laga durkayaa. Ka kuu keenay reerkiin iyo walaalkaaba ha ahaado. Sidaa Ilaahayba uu xusay subxaanahu wa tacaala, faman adlamu miman kadaba cala Allahi wasadaqa bisidqi id jaa'ah wakadaba bisidqi id jaa'ah. Marka wuxuu eedeeyey ciddii xaqa diidday iyo ciddii xaqa raacday. Dadka halkaasaa lagu miisaamaya. Marka adigu waxaad leedahay, adigu waa inaad noqoto xaqdoon. Qofka wanaagsani waa xaqdoon, qofka liitaana waa daddoon. Qofna sharciguu doonaa, qofna shaksi buu doonaa. Adigu iyomaa tahay? Haddii aad shaksi doonayso, ama reerkiina haada ama saaxiibka haada ama shaksiyadaada ha ahaatee, waa nooc kale, waa kuwan Ilaha eedeeyey. Haddaad sharciga doonaysana dariiqay leedahay. Waxaynu wax ku qiimeynayna waa Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala. Waxaa lahum maa yashaauuna cinda rabbihim dalika jazaau lmuxsiniin. Axsanuu fi luulaa bian sallamuu lahu maa yashaa, faaxsana ilayhim bian sallama lahu maa yashaauun. Adduunyadii markay joogeen bay samafal sameeyeen awliyada Ilaahay, oo waxay dhiibeen wuxuu Ilaahay doonayay. Waxaa bixiya, nafta bixi oo maalka bixi oo wakhtiga bixi, bikulli maa bikulli nafiisin wa nafs, naf iyo wixii qaalayaba bixi baa layidhi. Wuxuu Ilaahay doonay ayay bixiyeenay ku ixsaan sameeyeen adduunyadii. Iyagana Ilaahay wuxuu ugu ixsaan sameeyey aakhira waxay doonaan inay heleen. Waa sida Ilaahay wax loo kala iibsanayo. In Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum, sooma? Ilaahay baa awliyadiisii wuxuu ka iibsaday naftoodii iyo maalkooda, waxbaa la kala iibsaday. Ilaahay waa lala tijaaraystaa. Marka imika wuxuu doonay bixi, adiguna waxaad doontaad heli, wuu kugu ixsaan samayn doonaa. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Waxaa la yidhaha waa tijaaratu raabixa, fa ayna almutaajiruun? Ganacsiga lagu fowsay wee lagu liibaanay. Alaysa allaahu bikaafin cabda? Aayaddaasoo dhan waxay kuu sheegaysaa alyaqiin asaadiq. Laabudda mina an nactaqid alyaqiin asaadiq. Waa inay yaqiinteennu noqotaa mid dhab ah, oo markaas sidan Ilaahay uu nagu waaninaya aynu qaadanno ee aad ku soconayso, yaa wax ku yeeli kara, yaa wax ku siin kara? Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinkaaguba uu iska sahlan yihi, ma dilnid mana diiqadaysnide, ka horu meel walba waxaad ku maraysaa si nafisahoo raaxa leh. Haddii laakiin qofku wayukhawifuunaka biladiina min duuni lagu cabsinayo cid aan Ilaahay ahayn, kaasina wuu ku cawriyey, kaasna shaydaan baa ku dardaray, halkaana sidaasay noqonaysaa, halkaana iska ilaali, Meel waliba cidhiidhi bay ku noqonaysaa, sacaadadii noloshuba way ka lumaysa. Marka qofka muuminka ahay had iyo jeer wuxuu kaga duwan yahay qofka aan iimaanka lahayn, yaqiin buu leeyahay, qaanacaadaasuu qabaa. Waxaa warkiisu ku soo ururaya inuu Ilaahay ku filan yahay subxaana wa tacaala. Waxa ay aayaddu inoo faa'iideynaysaa calayhi yatawakalu lmutawakiluun, laabudda min akhdi alasbaab walaabudda min sidqi tawakul. Wixii sababa waynu qaadanaynaa, dadaal baynu samaynaynaa, wixii sharcigu ina faray inaynu qabanno waa qabanaynaa oo waynu dadaalaynaa. Qofkii dadaal buu samaynayaa, ducuu samaynaya, Ilaahay buu baryayaa subxaana wa tacaala, qof daacada buu noqonayaa. Ilaahayna waa inu tala saarto. Tala saarashaduna iska sheegasho un maaha. Salafku waxay ku macneeyeen waa in jeebkaagaa waxa ku jira aad kaga kalsoonta Ilaahay gacantiisa waxa ku jira, qasnada iyo aqalka iyo waddanka waxa kuu yaalla waxaad kaga kalsooni badanta Ilaahay wuxuu hayo. Laakiin intaad kaagan ku kalsoon tahay, ka Ilaahay xaggiisa ku maqanna aad ka shakiyayso, waddadii reer Banu Israa'iil baad haysaa. Almanu wasalwa baa la siiyey, hilib duban iyo malab. Markaasay dhan waryaane, Ilahay waxa ku maqan waxba kama garanayna inuu kala go'i doono eh, hadda isagaa keenaya Ilaahay ogow, qaar inoo marxiya. Dabeetana way dhigeenoo markaasuu qurmay wixii ay halkaasuu qurunku inaga soo raacay kaari ku dhacda. Marka haddii aad tidhaahdo waxa Ilaahay xaggiisa ku maqan waxba ka garan mayno, arrin aada u adag weeye. Idan xaqu tawakul waxay u baahan yahay mistaaqiyadda iyo heerkaa inuu gaadho. Qul yaa qawmi icmaluu calaa makaanatikum inii caamilu fasawfa taclamuun. Icmaluu calaa makaanatikum inii caamil waxay sheegaysaa inay meesha taallo maa yusamaa fii cilmi tawxiid alwalaau walbaraa, gacaltooyo cid aad u hayso iyo cidaad ka beri noqonayso oo aydaan isku ummad ahayn. Marka kuwa sidan la leeyahay nebiga ku dheh, adeerkii baa ku jira, adeeradii baa ku jira, oo ehelkiisii baa ku jira, oo waa ummadduu ka soo jeedu ka dhashay ayaa la leeyahay sidaa uga beri noqo. Macnaheedu waxa wey allaa muwaalaata bayna mu'minin wa kaafir. Kol haddii qofkana gaal iyo qofkana islaam yahay, waa laba ummadood, ummat lkufri wa ummat liimaan, iskuba qolo maahaba, aqalba ha wada deganaadeen, laakiin waa kala laba ummadood. Saasay asxaabtii nebiguna u fahmeen iyo ummaddii salafuna saalix. Ina Abubakar Sidiiq Asma ayaa nebiga u timi, kolkaasaa waxay tidhi hooyaday way ii timid, islaamna ma aha, inaan xidhiidhiyana way doonaysa. Dee wax ma xidhiidhiyaa? Xidhiidhintu waa maxay? Waa islaanta diiqe iyo sahay iyo wax in la siiyo oo jeebka wax loogu ridoo la amba bixiyo, la soo dhoweeyo. Tii bay nebiga fasax u weydiisanaysa, leanna waxay ku qanacsan tahay inay kala ummad yihiin, hooyadeedba ha ahaato, inay kala ummad yihiin ayaa ay ku qanacsantahay. Sidaa daraaddeed ayaa ay hadalkaa u weydiisay. Ha markaa nebigu wuxuu isiri umik isagaa fasaxo, wuxu uhi wixii adduunye ah Ilaahay wuxuu ihi wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunyada isaga sama waxa ay u baahan yihiin si dee wax macnaa ma laha adduunyada, iska siiyo xidhiidhi buui. Markay fasaxa heshay ayaa xidhiidhisay. Abu Sufyaan wuxuu tegey Madiina, arrin buu u tegey halkaa isagoo weli islaamin, inantiisuna xaaskii nebiga helay, nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii ba ahayd. Markuu gurigii yimi waxay tihi ka joog, ka joog, gogasha nebiga ha ku fadhiisanin, waad silantay weli, oday weli maad islaamin, aabbaba aad ahaatide, ka joog meesha, alaabta nebiga ha ku fadhiisanin. Marka ilaa aynu dareenkaa dadku ay qaataan intay leeyihiin gaalada walaalaynu nahay, walaalaheen, kufaarta intay leeyihiin walaalaheen, iyo waxa ay daldalayaan dadku waxaa ka dhiman inay tadbiiqiyaan qowl Allahi tacaala oo ina hor yaalla. Marka haa, ixsaanka iyo la dhaqanka wanaagsan iyo cadaaladda iyo samafalka iyo dadkan in lagu soo jiito gaal iyo islaamba dhaqan wanaagsan waa sax, oo Ilahay wuxu uhi waquuluu linnaasi xusna. Markaasaynu marar badan soo sharaxnay hunaaka farqu bayna almuwaalaati walmucaamalati alxasana, la dhaqanka wanaagsan iyo gacaltooyada.